Ku jirtid guriga maaha. Meeshan gurigan waxaa laga yaabaa 1400 inay yahay.
Ee may guri Soomaaliya kagama tegin?
Ya.
Guri kiraa Soomaaliya lagaga tagaa meesha miyaan dhowlan taraa bixin oo now naga tag wax kaaba xidhanaya videogayga.
Horta shiiqo Shiiqo, fiiri bal, shiikh ma guriguu leeyahay mise asaa? Shiikh guriga ma uu leeyahay mise asaa iskale horta, mise degmaduu leeyahay horta?
Waxaan yidhi markaa Maraykan ka tagto meel gurya dowladdu bixisaa jirta moogta, dadku wada degan yihiin iyo cuntada dowladdu bixiso wah.
Okay, dadkaas waxaa la lahaa dadka aan shaqaysan waaye oo guryaha iska joogo, dowladda biisho oo guryahan lagu biilo, laakiin haddii
Imise boqol baa markaa dowladdu ku siinaysaa sanadkii, bishii $1000 ma ku siinaysaa?
Wallahi ma aqaan waxaas, ana arrimahaas ma aqaani, laakiin ani guriga aan deganahay lacagtaan aan baxsado.
Dee dad baad la degantahay walaal, adigu shalay baa tagtay guriga, sidee lacagta u baxsani?
Markii lagu leeyahay xaasidka uu makaa dheere uu kuu dhow yahay waa kaa.
May may walaal xaasid wallahi Wallahi walaal may.
Magac ilaahay xaasid taa. Xeetaa marka ma adiga keligaa ma dhiibi kartid.
May, adigu de gurigaas adigu hadda shalay baa tagtay moogti walaal Maraykanka.
Okay, ku fahansiiye marka. Aniga okay, waa saxan tahay. Waxaa jira marka mid meeshan haddii calaashaan uu qof kaaga soo horeeyo mise
Maasha Allah walaal, maasha Allah walaal, maasha Allah.
Waalidkaaga hadduu joogo ayagaa ku ijaarayo intaad calaashaan grade fiican aa helaysid.
Aabba ku ijaaray.
Aniga?
Ha.
Aniga aabayaa joogo meeshaan, laakiin hadda wuu baxay.
Aabe iyo aabahana uu joogaa, walaasha Amiish way joogtaa, dad badan baa jooga moogtay oo lacag badan baa.
Walaasha Amiish laakiin islama joogno. Siyaar Washington meel laho oo waxaa isku jirnaa ani ayada 2 maalin meel la soconaya haddii baabuur la raaco, haddii diyaaradda la raacana 5 saac la soconaya camal mise 6 saac, laakiin
Laakiin soodinkii muuqaalada wada duubi jiray mar aan isku arkay.
Waa isku imaan jirna le farxad le wada abuuri jirnay.
Marka walaasha laftirkeeda lacagta waxbay ka bixisaa hadda.
Ma Amiish waxba ima siis. Ani qofna wax ma siisina saaxib. Ani Amiish hadda waxba ima siis, laakiin
Hadda waxbay bas mar sii jirta.
No, Nairobi laakiin game ii dheeli jirta, laakiin waxa ima siis.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Marka meesha anaa iskeenay inaa shaqaysto qof inaa barbar. Ani haddaa fiiri, ani haddaa koombar rabo geema habeen walba dadaa waxay leeyihiin caanimadaada, wallaahi bilaahi tallaah kama faa'iidaysan game maa dheesh gameka waxaa u maleeyaa niyow hunguri niyow qof facaa gacan saan dhowsa, ani waxaas ma jecli.
Waan gartay.
Niyow nafsadaada saaxiib inaa aamintid qofka waxa kuu soo diraya adaa noqon kartid, ma fahanti? Ani laakiin haddii aan shaqaysto ii kala kacdo, iskalaaf inaan qabiil lacag ku bixiye, qof nool xataa lacag ma siina, laakiin dadka masaakiinta waa caawinaa wallaahi billahi oo tallaahi inaan qof qof xaasid wax siinin qabiil wax siinin.
Horta taraaga taraaga maxaa qofka ku kaxeeya? Anugu darawal baan ahay.
Yaa.
Taraaga ka waran taraaga? Laakiin bal maxay gala miyaan joogaa anugu?
Shiikow, horta aadaan ugu xumahay adoo baadiye joogtid inaan su'aalo kaaga jawaabo. Inkastoo shiiqaygana tahay, walaalkaygana tahay, waa adduun inaan kuu faa'iideeyo aa rabtid. Shiikow, maxaa jecesha noloshaad xeed? Ma adaa Maraykan imaan rabo? Maxbaa qabsan rabtaa? Bal ii sheeg shiikow, maxaa waa hamigaaga? Ma taraag inaa wadid? Ana waxaan ku leeyahay baabuurkaas iska soo gad, soo tahriib, soo goy. Ah, wallaahi shiiqo, jaaniskaa haysatid haddaad soo tahriibtid lifaa soo golay waa oonay bes waa lagu dheelaa.
Midbaa wuxuu ku leeyahay dee soo bajaaj u gad. War horta anigu caanka iyo intiinaba inaan ka taajirsan
Horta daji daacima bajaaj waa rabtaa, laakiin laguma gadaayo. Adoodii sigaara baranay.
Saaxiib, wallahi adig xataa gurigaa joogto hadda waa garan karaa anigu meeshaa fadhido.
Waa oga adi fiir, haddaa bajaaj bilowdid sigaara baranay. Sheikh, sidaa noo sheegta matoora ku fadhiisatay waa halaawi rabti, Ilaahay kaa joojiyey soo ma?
Wariya.
Waxaa ka wadaa adima sooma dhihin jaada barar camal.
War maya, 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 eeg hadda balu ka haday hadda u ka haday nabiga ku sala calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam. Shiikho intii kugu baxday maxaa qaldan?
Anigu hal talo Saaxiibkay baa tahay, hal talo keliyaan ku siinayaa. Halka talo waxay tahay, saaxiib, shaqo xishood ma lehe. Ama homeless ama homeless, meesha homelesska laga shaqeeyo, so homeless miyaa wax ku laga shaqeeyo mise homeless waa kuwa guri banaanka ah?
Maya, homeless dadka waxaa waa dadka oo guryaha lacagta badan leh waaye.
May, homeless walaal waa kuwa darbi jiifka, guriga kuwa ka shaqeeya ii sheeg, guryaha ka shaqeeya ii sheeg.
Home care.
Shaqo fiican, home care, home care.
Home careka walaal ka war.
Shiiqow.
Ama warehouse-ka.
Adoo waxaa waaye adoo caanka haysid le waa calaashan kasoo qaad oo kaniini siinays, saacadiisa ala joogto, guriga iska joogto.
Yani horta qofka la siinaya ma qof beeshino oo iska yaallo oo aad rogrogaysaa, mise waa qof soconaya qofka aad la joogayso?
Waa dadka Xamar dhooban camal oo meesha home care lagu hayo.
Wah wah, war wah, war hadda waxaan ku weydiiyey may maqashay, saaxiib?
Waxaa ku dhahay dadka Soomaaliya joogo ee dadka caayo ee dadka dhibo ee dadka leefafka mataqaanaa oo soo furto dadka hooyooyinka caayo camal. Dadkaasaa home care inta lagu hayaa.
Oo gaaladu ma dhooqaystayaal bay leeyihiin, kuwa dadka cayay leeyihiin baleefkay soo galaan.
Nooc calaasha waxaa ka wadaa dadkaas maskixiyan, dadkaas camal waaye. Dadkan maskixiyan u xanuunsan yihiin, laakiin jismi ahaan way u fiican yihiin.
Waa Xuseen, dad badan baa lagu Soomaalidu ku jiraan marka qaybo ka mid ah.
Ah, Soomaali, maamooyin Soomaaliya jir lahaayo, laakiin ma aqaan wallahi, noloshaas ma ka sheekeyn karaan, ma aqaan wallahi, laakiin waxyaabo kale hadday weydiisid jaamacad camal waa kaa caawi karaa.
Tan waa iska dhacaysa, waa iska xishoonaysa moogta. War waa wax laga taajiray.
Wallahi bilahi tallahi. Wallahi wallahi weligay ma galin wallahi.
Soomaaliba waxay ka taajirtay waa intaa. Soomaali hadda siyaasiyiintu waa meel kale ka soo shaqeeyaan. Waa Soomaaliya suulka lagu xidhaayo meeshaa, mida kale ma kamera ku duubaysa walaal? See alla kuu gala.
Horta meeshaas.
Soomaaliya markaad timaadana suulka xidho iyo tayga iyo siyaa iyo marba gaariga xagga sare ee sunfloorka kale iyo
Horta shiiqo horta shiiqow, tala maalina ku siiyey haddaa xasuusatid, maantana talada kugu celinaa. Soo gooy, waa soo gooy kartaa, waxyaabo badana kaa dambeeyey. Shiiqaana tala mara oosid aa noloshaada kafaalo Allah kala ilaah.
Wallaahi inaanan taariibi karin oon rabin walaal qaali, laakiin haddaan hadda rabo inaan tago meesha aa fadhido meel ka sareysaa fadhiisan kara, laakiin ma rababa, sababtoo ah meesha ma ku heli karaa gaari.
Ma fadhiisan kartid.
War ma wallahi meel ka sareysaa fadhiisan karaa wallahi.
Meeshaa fadhiisanaysa ka saraysatay waa kursi lama fadhiisanaysid.
Mee kursigaa kursi ka sareeya, laakiin saaxib wallahi ma rabo daacadda marka war qofkan xaliimadii waxaa rabta luuqa baloogtaan.
Kursi kursi ka sarreeya ma jire.
Horta qolkaaga qol nidaam lama maabiya miyaan qolkaaga moderator rahaynba? Maxay tahay qolkan kalaabka ah? Waxay sidii alla kuu gala. War waxa baloog saar ama mut saar.
Sheega kuwa saaxiibkii.
Ha saaxib.
Horta anigoo kula taliyey, maraa kula taliyey. Laakiin shiiqayga maalin daamina tahay. Horta soo dhawo, nolosha dhabtan kuu sheegaa marka jirto.
May saaxib, wallahi ma rabo, ilahay baan ku dhaartay ma rabo. Horta hawshaa ma rabo, wax kale maiga sheegi. Walaal waa kaa qaaday walaal, ma rabo wallahi. Horta saaxib macaan ma rabo halkaa. Xataa mararka qaar aan ku kaftama, ma aragtaa gabdhaha Maraykanka iyo aniga kule waa iskaga kaftamaa, laakiin reality hadday noqoto oo ay really noqoto ma guursadeen anigu. Si kasta hadday macquul yani calafka muuji, laakiin ma guursadeen. Sabab anigu dadka xornimada jecel baan ahay, mogta qofkii maamulayo oo ustahayo oo maalinba foosto igu soo riixayo de lacagtiisu ka hadlinaysa ma rabo. Waxaan rabaa qof yani iska degan, maasha Allah, oo khalaasa. Laakiin Maraykanka hadday noqoto iyo hadday dibadda noqoto iyo hadday Canada noqoto iyo hadday Australia noqoto, intaa midna xiisa aniga ima hayo. Waxaan rabaa dalka inaan joogo, inaan safro, inaan baadiyaha aado, inaan gaadhigayga intaan doono tiradan doono ku wadi karo, inaan 150 saari karo, inaan taraafik ay arkaynin, inaan cidi qabanaysa aysan jirin. Waxaan rabaa inaan hilib heli karo, caano heli karo. Soo maadan garan?